Aabbo, dalka iyo dadka iyo diintaba adigan kugu ogahay. Waan ku jeclahay gabadhaydiye, waan ku jeclahay gabadhaydiye.
Dagaalkaas waxaan ku weynay dad aad muhiim noogu ah oo noogu dhow yahay, weliba aabbaha saaxiibkay, garabkayga mar walba uu i dhiirigelin jiray, dalkaaga u dagaalama uu i dhihi jiray. Saasoo kale gabadhii walaasha ahna maskaxda ayay ku weysay.
I dhegeysa gabadhayda, anigu waxaan ahay nin ciidan ah. Aniga kaliya maahiye, aniga iyo walaashaaba waxaan ahay dad ciidan ah. Waxaan ahay dad ballan iyo wacad hore ku maray in dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay samata bixiyaan. Kolay anigu ma garanaya inta aan noolaan doono, laakiin waxaan rajaynayaa haddii aan dalka iyo dadka u dhinto in uun aad fahmi doonto meesha aniga aan ku baxay. Waxaan kaloo rajaynayaa, weliba anigoo og inaadan jeclayn wax askarinimo ah, waxaan rajaynayaa inaad noqon doonto qof dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Aabbo, inaad iska noolaato oo dalkaad iska dhex joogto waxaa ka muhiimsan inaad dalka samata bixiso. Waxaan rajaynayaa booskayga inaad buuxin doonto, aniga maahana weliba inaad iga wanaagsanaan doonto. Waan rajaynayaa sumcaddii iyo sharaftii aan lahaa inaad dib u soo nooleyn doonto. Aabbo, dalka iyo dadka iyo diintaba adigan kugu ogahay. Waan ku jeclahay gabadhaydiye, Waan ku jeclahay gabadhaydii. Waan ogahay inaadan jeclayn askarinimada, laakiin waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah xaquuqda uu dalka kugu leeyahay inaad fahantid. Wax cadow ah oo iga dambeeyana aysan jirin. Intaad adigu nooshahay, kalsooni buuxda ayaan qabaa inuusan sii noolaanaynin qof cadow ku ah dalka iyo dadkaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad noqon doonto qof looga daysado guulaha maanta dunida ka jiro.
Run ahaantii arrin aad u murugo badan ayaa dhacday. Arrinka dhacdayna haddaan dhaco ka sheekaysid waa qalbi jab, madax xanuun, intaba waad kala kulmi kartaa. Shumey arrinkeeda haddaan kaaga bilaabo. Shumey wuxuu dhibka ku soo gaaray dagaalku aabbo ku geeriyooday ayay ku dhaawacmatay ayadana. Dhaawaceedan dhaawac sahlan ma ahan, dhakhtaraan geeyey, waan la tacaalay, wax walba aan u sameynay. Saasay tahay dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan maskaxdeeda dhan waa dhuntay, say kusoo noqotana way adagtuu dhahay. Marka intaas telefoonka aan kugu soo celcelinayay, kusoo wacay, arrinkan ayaa rabay inaan kula mada xoogga dalka aniga ayay ii xil saareen inaan arrinkaas aan kugu sii simay intaa ka imaanaysid, waayo gabadhan yartaa meel aan uga tegi karna ma lahan. Adigii waa maqnayd, aabbo ilaah u naxariistay dagaalkii uu ku geeriyooday, ciidamo badan ayaa dagaalkaas nooga dhintay. Saasay tahay dalkii weli wuxuu kusii jiraa dhib aad u weyn ayuu ku jiraa, tuuga oo ba'an ayaa ciidankii baabi'isay. Runaantii adigana meelahaasaad ku maqnayd. Dagaalkaas waxaan ku weynay dad aad muhiim noogu ah oo noogu dhow yahay, weliba aabbaha saaxiibkay, garabkayga, mar walba uu i dhiirigelin jiray, dalkaaga u dagaalama uu i dhihi jiray. Saasoo kale gabadhii walaasha ahna maskaxda ayay ku weysay.
Tani waa sababta aan u nacay inay askar reerkeena noqdaan. Haddii aan maalintii walaashay kala talin lahaana, maanta sidan mayna ku dhacdeen. Aabbahay, awowyaashay dhammaan waxay ku dhinteen ciidan. Markan aniga walaashay waa inaan caafimaadkeeda ka taxadara, waana inaan waddanka iskaga baxaa.
Maya, ma dhici karto inaad ka baxdid dalkan, waayo dalkan aabbaha ayaa usoo halgamay, awoyaasha ayaa usoo halgamay.
Meeshii aabbaha uu ku dhintay, meeshii wax walba aad u samayn lahayd, walaasha caafimaadkeeda aad la tacaali lahayd, ma waxaad leedahay dalkan iskaga baxayaa, walaashii aan wadanayaa?
Walaashay waa caafimaadkeedan ka taxadarayaa.
Aabbaha ayaa u maqan.